Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib xasuuqii xalay lagu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Kadib waxaa furmihii dagaalka ka soo baxay ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya, kadib markii ay ka baqeen inay saameyn ku yeelato colaadda qabiil ee halkaasi ka taagan. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dhibaatada halkaasi ka dhacday iyo in askarta Soomaaliyeed lagu laayo hab qabiil ah maxay keeni kartaa oo caqabado ah, iyadoo sidoo kale aan eegi doono dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqanka bulshada iyo caqabadaha ay keeni karto, iyada oo weliba askarta ku dhow 200 oo askari oo kasoo baxday furimaha hore ee dagaalka ay intooda badan sababta ay usoo baxeen ay tahay in ay yacni diidan yihiin inay saameyn ku yeelato ama loo dhibaateeyo hab qabiil, shaqo aysan ku lahayn oo aysan meesha u joogin, iyada oo weliba dhibaatada ugu weyn ay dareemayaan isla shacabkii ay difaacayeen oo markaa ay u dagaalamayeen dartood. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrintan oo runtii noqotay midda ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed ay aada u hadalhayaan, sidoo kalena u muuqata mid dhibaato weyn ku ah qarankan Soomaaliyeed. Haddaba aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in deegaanka lagu magacaabo Xawaadley ay ka soo baxeen in ka badan 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee ay ciidamadani u soo baxeen ayaana ah keliya inay ka baqayaan in loo beegsado hab qabiil, maadaama maalinimadii shalay ahayd ee 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, beel ahaana ka soo jeeday beesha Xawaadle, lagu dilay ee deegaanka lagu magacaabo Ceelbaraf, halkaasi oo dabcan ee gaari ay saarnaayeen oo iyaga iyo daroobalkoodiiba lagala degay. Tirada lala degay waxay ahaayeen 8, laakiin mid ka mid a askarta ayaa ka cararay goobta oo baxsaday. Taasina waxay keentay in toddobadii kale ay goobta kooxdii joogtay ay gacanta ku dhigaan, iyada oo sidoo kale qeybta ee la qabtay ay gacanta u galeen koox hab qabiil u abaabulan, iyada oo weliba askartii Soomaaliyeed sida in ay gacanta ku dhigeen oo kale Al-Shabaabkii ay la dagaalamayeen qaarkood qoorta laga gooyey. Waana wax runtii aad iyo aad looga xumaado, ayna tahay in laga dhiidhiyo. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa? Kow, kala qaybsanaan ciidan. Hab qabiil haddii lagu laayo askarta waxa ay dhalin kartaa kalsooni darro gudaha ciidamada ah, taasoo sidoo kale keeni karta kala qaybsanaan iyo burbur ku yimaada nidaamka ciidamada qaranka. Waana hadda sida dhacday oo askartii qaar ka mid ah iyaga oo ka baqaya in loogu aargudo askartii shalay la laayay ayay ka soo baxeen furimihii dagaalka. Labo, ciidamada waxay u muuqan karaan kuwo ku shaqaynaya dana gaar ah oo qabiil, taasoo sidoo kale luminaysa ujeeddadii lagu dhisay ee qaranka, taasoo sidoo kale ay ahayd inay ilaaliyaan nidaamka iyo sidoo kale qarannimada. Sidoo kale waxay keeni kartaa arrintan colaad qabiil. Ficilada noocan ah waxay hurin karaan colaado qabiil oo hor leh, iyada oo qabiiladii laga beegsaday askarta ay qaadan karaan aargudasho, taasoo sii adkeynaysa amni xumo iyo sidoo kale kala qaybsanaan bulsho. Waana midda keentay hadda in ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oona ka soo jeeday qabiilkii shalay laayay askarta Soomaaliyeed ay markaa qabiil ahaan ka soo jeedaan, halka ay ku sugan yihiinna dabcan ay tahay deegaanka Xawaadley oo dabcan hadda ah meesha ay ku sugan yihiin qabiilka askarta laga laayay, taasoo runtii keeni karta in askartii Soomaaliyeed maanta ay cadowgii ay la dagaalamayeen ka sukow haddana dadkii ay u dagaalamayeen runtii ay tahay inay ka baqaan. Waana wax si deg dega ay tahay dowladda inay u farageliso. Haddii laga aamuso arrintan runtii waxay keeni kartaa inay weynaato oo weliba ay xad ka dhaafto. Qabiilo kale ayaa sidoo kale laga yaabaa inay yani arrintan isaga daydaan oo ay arrinta sii weynaato. Sidoo kale waxay luminaysaa kalsoonida dowladda. Beegsiga qabiil gaar ah waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ku qabaan dowladda iyo ciidamada qaranka. Bulshada ayaa arki karta in hay-adaha dowladda ay yihiin kuwo ku shaqeeya mabda' qabiil, taas oo meesha ka saaraysa hanaanka cadaaladda iyo sidoo kale sinaanta. Tani waxay sidoo kale wiiqi kartaa taageerada shacabka ee ciidamada, taasoo adkeynaysa la dagaalanka cadowga sida Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee argagixisada ah. Afar, dagaalo sokeeye. Haddii qabiil la bartilmaameedsado, waxaa suurtagal ah In dagaalo sokeeye dib uga qarxaan Soomaaliya, maadaama waa dabcan qabaa'iladu ay isku dayaan mar kale markasta inay iska difaacaan qabiilada kale, iyadoo weliba hadda ay jiraan dagaalo haddana u dhexeeya maleeshiya beeleed. Tani waxa ay dib u soo celin kartaa hor dagaal, iyadoo sidoo kale dib u celin karta horumarkii laga gaaray nabadda iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Sidoo kale beegsiga qabiil gaara waxay keeni kartaa in Soomaaliya lagu tilmaamo dal ku shaqeeya eex qabiil iyo dulmi, taasoo dhaawacaysa xiriirka caalamiga ah iyo taageerada Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka. Dowladda iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga ah ayaa laga yaabaa inay taageeradooda dhaqaale iyo amni ka jaraan, taas oo uga sii daraysa xaaladda dalka. Yacni dowladaha caalamka iyo hay'adaha kale ayaa suurtagal ah inay jaraan, iyo sidoo kale horumar la'aan ciidan. Qabiil haddii lagu laayo askarta waxay keenaysaa in dhalinyaro badan oo qabiilada laga beegsaday aysan ku soo dhiiran ciidamada qaranka, taasoo keeni karta in awoodda ciidamada ay hoos u dhacdo. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in qaar ka mid ah askarta ka go-an ciidanka si ay ugu biiri lahaayeen ay noqdaan kooxaha mucaaradka ah ee habka qabiil u dhisan. Arrintaa marka waxaa loo arkaa inay tahay arrin aad iyo aada muhiim u ah. Wararka soo baxay waxay sheegayaan kadib toddobadii askari ee maalinimadii shalay ahayd ee ku dhintay sifo runtii aan wanaagsanayn oo dulmi ah, waxaa hadda soo ifbaxaya warar kale oo sheegaya in askar ku dhowaad 200 oo askari ay ka soo baxeen furimihii dagaalka. Sababta ugu weyn ay usoo baxayaan oo ay usoo banneeyeen meeshii ay cadowga ka difaacayeen, meeshii ay dalka dhan ka difaacayeen, sababtay uga soo baxeenna waxay tahay keliya inay nafsadooda u baqeen. Sababtoo ah iskama celin kartid adigoo hal nin ah 5000 oo isku qabiil ah oo raba inay u aargudaan nin laga soo dilay oo inay adiga kuugu aargudaan rabaan. Taasaa marka keentay in durbe ay arrintan saameyn ku yeelato ciidanka. Marka in askarta iyo ciidanka la dhibaateeyo waa wax ugu weynaay ee hadda u muuqda in lagu duminayo qarannimadii iyo sidoo kale dowladnimada hadda curdanka ah ee bulshada Soomaaliyeed ay hadda dib u yagleelayso. Runtii arrintan waa arrin ay tahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si deg deg ah go'aan uga qaadato, weliba go'aan aan labalabays lahayn oo ah in kow beelaha Soomaaliyeed ee wadadega Hirshabeelle dhexdhexaadin iyo nabadeyn laga dhex bilaabo, iyo in lasoo qabto eedeysanayaasha dembigan geystay oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo haddii la raadiyo oo lasoo qaban karo, laakiin haddii la qariyo aan la arkeynin, sababtoo waa meesha ay wax ku dileen ninka fakaday oo xog badan haya. Dhammaan waxay sahli kartaa in lasoo qabto. Haddii aan lasoo qaban oo aan sharciga la horkeeninna, waxay keenay in qabiilkii kale ay iyaguna isku dayaan inay aarsadaan oo ay wixii lagu sameeyey wax ka daran ama wax u dhigma sameeyaan, taasoo runtii sii cuslaysiinaysa xaaladda. Wax ceeb ah adduunkuna la yaabayo, dadkii kale ee Soomaaliyeed la yaabayaan waxa Hirshabeelle ka socda. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe warqado uu soo saaray shalay oo u muuqday bandhig waxqabadkiisa lagu muujinayo, waxaa laga arkayay in madaxweynuhu waxqabad fiican qabtay, laakiin shalay uun ayuu yiri dib u heshiisiin ayaan bilownay, ayaan dhammaynay, dadaan heshiisiinay. Iska dhaaf dad la heshiisiiyey, askartii qaranka ayaa meyd ah oo weliba qaarkood sida argagax leh qoorta looga wada gooyey, taas oo runtii ah wax aad iyo aada looga xumaado. Waayahay, askarta Soomaaliyeed ee qaranka haddii ay dhici lahayd in warar soo baxaya waxaa jira laleeyahay, yacni nimankii argagixisada ahaa ayaa dhexda u galay dadka. Marka waxay leeyihiin toddoba nin oo isku reer ah maxaa keenay in hal meel lagu wada dilo? Runtii waa wax aad iyo aada looga xumaado, ayna tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qarankan badbaadiso, sababtoo ah arrinta hadday gaarto hab qabiil iyo askartii qaranka in qabiil loo adeegsado, waxay gaarayay hadhowti in askartii la aamini waayo, meel xunna ay arrinta gaarto. Marka insha Allah barnaamijkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibayaal. Wixii fikirkiina iyo aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.